Dib u xuraynta deegaanka waxa ay qayb lixaad leh ka qaateen dib u xuraynta degmada Ceeldheer iyo deegaano badan oo hoostaga degmadan, waxaana ay lafdhabar u yihiin duulaanka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Xeralayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse oo Ceeldheer ku sugan ayaa ciidamadan dib u xuraynta deegaanka waxa uu kula hadlay saldhigyadooda. Waxa uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan badqabka dadka shacabka, islamarkaana u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab si looga saaro deegaano dhowr ah oo hadda ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxa uu jeediyey digniino dhowr ah oo la xiriira ilaalinta hantida shacabka iyo sidoo kale ilaalinta anshaxa ciidamada.
Waalidkeen, carruuraheena, xaasaskeena qaar inaan ugu soo tagna Xamar oo dhowr bilood aynan arkin. Sababta maxaa keenaya dhowr bilood inaan arkin? Waa in waalaha iyo waalidka iyo hantidaada iyo ehelka meesha jooga ay nabad ku noolaadaan, ay adig kugu seexdaan. Hadda hubka aan sidano magaaladan aniga nagu jiiftaa. Odayga waayeelka, qofka ganacsatada, qofka ka shaqaysanaya, adig dartaa ay u jiifaan. Adiga dabeeshaas iyo bacadkaasa difaac ugu jirtaa. Marka taasi waa midda guud ee shaqada wada shaqaynta ah. Midda labaad, ciqaabta ciidamada qalabkiisa inay idin qabanaysana ku xisaabtamo. Ciqaabta ciidamada qalabkiisa waa laba buug. Buugga koowaad 208 qodob uu tilmaamaya, 208 qodob qodob ka maqan ma leh. Hadday tahay kufsi, hadday tuuganimo tahay, hadday tahay dhaawac, hadday tahay dil, haddii ay tahay mu'aamaraad kale. Qodobka buugga labaadna wuxuu tilmaamayaa inta badan isla qodobadaasi oo la xoojiyey. Qodobadii kale haddii ayan 5 sano xarigooda, 6 bilood, 1 sano, 2 sano, buugga labaad waa ka badan yahay, 15 sana u yaraa. Buugga labaad qofkii dembi gala ama waardiyahaas hadda aad ku jirto amar diidda ku sameeyo oo amarka ka diida taliyayaashiisa, waardiye qaban maayo, waxay qaadanaa, waa iska baxaa. Awalba aniga waxaan iska ahaa shacab, macuusadaan iska ahaa. Maya, ciidanaa tahay, sharciga ciidankana waa ku qabanaa. Laakiin kuwaas ka waaweyn markuu qofka isticmaalo, asaa isdilaayo, walaalkiisuu dilaa, xabado bilaa micnuu ridaa, dhibaataa ka imaanayso. Teeda kale, hantida ciidanka waa inaad dhaqaalaysaan. Waxaa ka mid ah hubkaas iyo qoriga iyo rasaasta, waa hanti ciidan. Marka koowaad waa xafidaysaayo, waxaa u xafidaysaa naftaada inaad ku difaacatid. Marka labaad waxaa xafidaysaa inaad dalka iyo dadka aad ku difaacdid. Haddii marka aan qiimahaas kasi weyno, hadda qoriga wuxuu leeyahay shuruud, waa taqaaniin. Qorigan aakaha ah qaab loo furfuruu leeyahay oo loo dhaqo oo loo sifeeyo. Markii tala dhaqo, la sifeeyo, la habeeyo, qasiladda waa in rasaas lagu cabeeyo, soo maha, oo la buuxiyaa 30-ka xabo. Markii la buuxiyo oo qoriga la sifeeyey, maxaa ugu dambeeya oo la gelinaya qoriga? Waa qasiladda. Qasiladda haddaa geliso oo ammaanka aad furto oo aad qoriga xabadda aad raaciso, maxaa kuu haray? Waa inaad meel shiishtaa ama cirka toogo ama dad ku toogo ama meel cidlaa ku rid. Waa ridi. Okay, halkaas xabo hal cadow ay kaa reebi lahayd.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa kaalin muuqata waxa ay ka ciyaareen dib u xuraynta dhulka khawaariijta laga xoreeyey, waxaana haatan ay ku sii baacsanayaan dhulka hawdka ah, halkaas oo ciidanka deegaanku ay habeen walba uga daba tagaan islamarkaana ay ka eryaan goobo ay damacsanaayeen kooxda khawaariijta in ay ku dhibaatayso dadka shacabka ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.